Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu safar ugu ambabaxay dalkaasi Itoobiya. Waxaa haddaba arrintani ka hadlay siyaasiga caanka ee Cabdilaahi Jawaan oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee xusbiga mucaaradka ee Waddani, waxaana uu soo dhoweeyey markii ugu horraysay kulankani xilligani la hadal hayo inay dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha dowladdaasi federaalka ee Soomaaliya.
Waxa weeyaan runtii madaxweynaha sidaad u sheegtay wadda waa kii safarka u baxay isbuucii dhaweyto. Anigu waxaan u arkaa safarkani inuu ahaa safar guul Somaliland u leh, waayo waxaad arkaysay sida loo soo dhoweeyey. Waa markii ugu horreysay calanka Somaliland gaarigu saaraa uu raacayay loo soo suro Etoobiya. Marka laga hadlo meelo kale way jireen. Halkii uu fadhiyey lagu qaabiliyey VIP-giina calankii Etoobiya iyo kii Somaliland ba iskala sudhaayeen. Waxaa kaloo muuqatay madaxweynaha Soomaaliya si loo soo dhoweeyey iyo isaga loo soo dhoweeyey isku mid un bay haayeen. Markay sarkeena laba madaxweyne oo equal, isku mid ah ayay haayeen. Dee ninkay martida u haayeenna martida loo ahaa shirka AU-da lagu qabtay waa Etoobiya, waa prime ministerka Etoobiya. Marka kulankaa waxaan u arkaa inay kulan guula inuu ahaa marka loo eego sida dee loo qaabilay labada dhinacba. Ra-iisul wasaaruhu ra'yi buu markii hore buu watay inuu isu keeno, oo dee waa kii mar laynu maqli jiray Hargeysa soo dejinayaa Somalilandna madaxweyne go'aan ka qaatay. Laakiin imika waxa weeya laba nin oo nima dalkiisa matelayo, magac Soomaaliyeed ha naga dhexeeyo, wax kasta ha ku hoos jireen, laakiin inay equal yihiin oo isku mid yihiin ahmiyad weyn baa ku jirta. Wixii dee madaxweynuhu kolay ay yidhaahdeenna dee dalkunbuu kula soo noqonaya. Wax isagoo go'aan gaaroo dee maaragtay wax gooniya oo ka duwan maaha. Waxa weeyaan waxun ummadda ay dani ugu jirto waxaan ahayn madaxweynaha Muuse Biixi nin yeelaya amba raacaya maaha, amba qaadan kara amba aqbalaya. Waxaa la isu waafajinaya horta isagu dee ninkani waa head of state, waa ninkii loo doortay kursiga ugu sarreeya dalka, isagaa lagu aaminoo loo doortay. Kalsoonidii dadka iyo ummadda baarlamaan hadday tahay cid walba wuu mateli karaa, dee isagaa matela. Marka madaxweynayaasha adduunkaba kamba dee Soomaaliyu jooga weliba inaga liito is wada haysto, xitaa gobolladii gobollo gobol aanu ogolayn, innaga wax istaa ma jiro. Waayo Somaliland waxaa loo arkaa adduunku maanta fikrad wanaagsan baa laynaga buuq baa jiray, dad arrintooda dhammaysan kara, xal samayn kara, nabad ka wada hadli kara, wixii dhibaato jirana iyagu dhammaysanaya ayaa laynoo arkay runtii, oo sumcad wanaagsan ayaa intii barooda ka taagnayd. Maxaan gaar ahaan Caare hawshiisii sida ay ku dhammaatay adduunku guul iyo sharaf iyo maamuus ugu siiyey Somaliland. Marka madaxweynuhuna waxa weeyaan anu waxaan qabaa qofku inuu markuu wax qabanayo waa inuu ku dhiiridaa wuxuu qabanayo. Wuxuu muujiyey madaxweyne Muuse Biixi isku kalsoonaan, wuxuu aragti u arkayay inuu si isku kalsooniya uu ku galay. Hadduu prime ministerka Etoobiya la kulmiyo, maxaan ku dhahay, madaxweynihii Soomaaliya iyo madaxweynihii Somaliland, waa tiri saddex, waa saddex dhadhaar oo dee deris Geeska Afrika ku wada yaala. Markaan waxaan u arkay inay guurtay, geesinimana uu muujiyey ayaan anagu Cabdilaahaan aan aaminsanay.
Mar Cali Ducaale Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Ka daawo moobilkaaga gacanta wararka iyo barnaamijyada Bulsha TV. Haddaba taabo Play Storeka moobilkaaga, kadibna ku qor xarfaha Bulsha TV, taabo install si aad u soo download garayso, kadibna fur appkan Bulsha TV.